Go'aanka rasmiga ah ee guddiga kala saarista iyo xulista murashaxiinta reer Axmed Cabdalle. Warqad ay soo saareen ayaa waxa ay u dhignay sidan: ku cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka reer Axmed Cabdalle ayaa waxaa lagu bilaabay sidan: annagoo tixgelinayna muhiimadda ay leedahay in si cadaalad iyo hufnaan leh loo kala saaro murashaxiinta reerka, annagoo qadarinayna kalsoonida, wada shaqaynta iyo tanaasulka ay muujiyeen dhammaanba murashaxiinta reerku, waxaanu ku qanacnay in go'aanka uu noqdo mid mideeya, cadaalad ah, islamarkaana horseeda kalsooni iyo is-afgarid guud. Guddiga kala xulista iyo kala saarista murashaxiinta reer Axmed Cabdalle waxay si rasmiya u shaacinayaan natiijada kama dambaysta ah ee murashaxiinta 5ta sane ee soo socota u tartamaya doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Hargeysa, kadib codayn iyo isku tanaasul dhex maray guddiga iyo murashaxiinta. Go'aanka guddida: 1, in Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane in uu noqdo murashaxa rasmiga ah ee reer Axmed Cabdalle u matali doona golaha wakiilada ee doorashada soo socota. 2, Marwaan Aadan inuu noqdo murashaxa rasmiga ah ee reer Axmed Cabdalle u matali doona doorashada golaha deegaanka Hargeysa ee soo socota. Guddidu waxay si gaar ah ugu mahad celinayaan dhammaanba murashaxiintii tartanka ku jiray oo muujiyey hufnaan, dulqaad, ixtiraam buuxa oo ay u hayaan guddiga reerka, kuwaasi oo kala ah Guuleed Axmed Xaashi oo u tartamayey murashax golaha deegaanka. Waxaa iyaguna tanaasulay oo halkaasi lagu tanaasuliyey Cabdicasiis Jaamac Casoowe iyo Injineer Maxamed Sakariye oo si geesinimo leh u tanaasuleen, waxaanay ku dhiiradeen inay ilaaliyaan midnimada reerka iyaga oo si tolnimo leh uga tanaasulay tartanka si loo mideeyo reerka, ayaa lagu yidhi warqadan. Gabagabadii gunaanadkii warqadan ayaa waxaa lagu yidhi: guddidu waxa ay rajaynaysaa murashaxiinta soo gudbay tartanka doorashooyinka soo socda guul ay ka gaadhaan doorashooyinka soo socda. Midnimo waa xoog, tanaasulkuna waa furaha guusha, ayaa lagu gebagabeeyey. Waxaana warqadan ku saxeexan guddoomiyaha guddiga Cabdisalaan Ismaaciil.